Isaga oo isla hadal u duurxul. Bal ilma adeeraya ka warrama dee, wax nabad la yidhaahda nimanka istisaam shiikyada Daarood waxay leeyihiin dhiiggu Isaaq waa xalaal, idinkuna istisaam iyo wax kalea la wareegaysaan. Haye, was waa 12 milyan oo dowladda hoose ka qaadin jiray, waxaa iska kaceen nin Isaaq iyo nolol Isaaq iyo ka hadlayo iska dhigaya. Isaaqa kanaad lahayd waa caynkan miyaanu ahayn? Ma laba Isaaq baa jira? Ma saddex Isaaq baa jira? Ma afar Isaaq baa jira? Bal noo kala sheega. Yaa ha wuxuu de iyagiibuu ka dhigayaa niman dembiilayaala, dembiilayaal ayuu ka dhigayaa oo dembiilayaalahoo diin kale sita ayuu ka dhigayaa. Waanu la yaabno oo la fajacan oo la amakaagno oo waxaasay ku sheekaynayaan. Dee Sheekh Berberaawine wuxuu yidhi lacagaad xadday ayaad xaj ku tegi kartaa, isagoo koranka xashkii u daliilinaya, u xalaalinaya beriguu xashka tegey. Ilaa weligii muu dhididine. Waa daaraduu nin ka qaaday, waa jaguu nin ku qabsaday, waa dhub guri uu nin leeya haystay, wixii uu ka urursaday buu xash ku tegey, isagoo u daliilinaya dabadeed oo uga dhigaya lacagtaasi inay xalaal tahay. Wuxuu yidhi lacagaad xadday oo aad bini'aadmi ka xadday xashkaad ku tegi kartaa. Waxaad ugu tegi kartaa buu yidhi, xashkuna waa gooni, xadistuna waa gooni, oo iyadii baaba xadisehe sidaan xash ugu tegaya. Anigoo aan diinta aqoon badan u lahayn oo baaluq ku ahayn ayaa caqligayga saliimka wuxuu siinayaa iyadii baaba tuugaha nin ka soo xaday, sidaan ugu tegi karaya. Wuxuu ku leeyahay tuugadani waa gooni, xashkiyaa tagtana waa gooni. Oo Sheekh Barbaraawi waa mid Ciise Musa, ma garanaysa? Maynaan la yaabin oo la fajicin oo la amakaagin. Marka waxaan leeyahay inaynu maanta soo qabso ninkii odayga ahaa ee baan sheegayaa, ninkii Ciise, soo qabso oo arrintan ka hadal.
Suldaan.
Haa.
Anigaa ku soo noqdaye. Waxaan ku soo noqday halkaa in Bereberaawi sheekadaain.
Bal adigaa diinta yaqaan, haddaba inooga sheekee, lacagaad xaday xashka ma la tegi kartaa?
Moogta adeera, dhowr jeerna waan ku arkay adigoo shiikha dee baalaha ka rifaaye. Suldaan, mid baa jirta horta, qofku waxa fiican adeer sideedaba. Suldaan, may maqlaysaa?
Haya, wada dee.
Haddii iminka qofku waxaanu adeero hadday diin noqoto ama ay noqoto fatwo, qofka shiikha mar walba kuma dambaabaya isagu moogta. Haddii uu fatwoodo qalad fatwoodana ajar quraa loo qorayaa, haddii uu fatwoodo sida saxa fatwoodana laba ajar baa loo qorayaa. Ajarkii fatwada waa siibay iyo tii dadaalka uu ku bixiyey. Marka arrintaa shiikhu uu ku saxsan yahay suldaano, meelba kaa tusayaaba yar u dhow. Horta inkastoo dee wuxuu hadday diinta caqliga loogama qiyaas qaato, waa xadiis ama waa aayad qur'aana ama wax ay saxaabadii iyo culimada islaamka isku waafaqeen. Tusaale ahaan, inaad xajka tagto oo aanad lacag aanad lahayn aad ku tagto xaaraana, iyo inaad acmaashii aad xajka ku dhex samaynaysa laga aqbalaa, ma aha laba shay isku xidhan, suldaan.
Bal ereygaa naga dhaadhici dahaaye, naga dhaadhiciyo. Lacagaan xaday oo aan kaa xaday xash ma ku tegi karaa?
Haa.
Ma lacagaan kaa xaday?
Sababtaa kuu sheegayaa suldaan, waa dembi aad gaar u gashay xaditaanku siisa.
Oo dee iyadii baa ku diyaaradda ku goostay.
Ilaahay baa sideeda kaagala xisaabtamaya, taa waa xaq bilaadan. Laakiin waxaa laga hadlayaa haddii shuruuddii xajka marka xajkii tagtay aad dhammaystirtay oo sidii xajkii acmaashiisii aad si saxa u samaysay, waa laga aqbalaya. Waa laba shay oo macnaha aan shaqo isku lahayn. Tani waa dembi aad gashay, sidiisa lagagala xisaabtamayo. Tanna waa camal wanaagsan oo aad shaqaysayo, haddii aad arkaantiisii iyo waajibaadkiisii la timaado, dee Ilaahay wuu kaa aqbalaya. Iskuma xidhna markaa suldaan labadaasi, ma garatay? Marka ninkaa Bereberaawina adeeroy, aniga macallin buu ahaa, Ilaahay khayr badan ha siiyo, waana dadka dhalinyarta aad wax u baray.
Qofka marka dee laga hadlayo bini aadam bay wadan, qofku qalad uu yeelan karaa, laakiin anu khayr badan baa ku tuhmaya, sababtoo ah dad badan buu Ilaahay ku anfaca adeerayo oo dee cilmiga waxaan garanayaa wallahi waktigiisa min salaada subax laga soo bilaabo ilaa habeenkii 9-ka habeenimo gaaraysa wax buu dhigi jiray. Marka isagu fatwadaa uu ku fatwooday wuxuu doonaha ku dhiso, dee isagaa inooga aqoon badan de oo inagu caqligeena dee kuma tanaaqudayna, lama hortegayna dee.
War heedhe.
Mar haddaynaan adeero diintii meeshu isagu ka gaadhin, mar haddaynaan ka gaadhin haddii
Waar culimadu caaye kale, culimada itisaamka iyabu caaye. Marka anigu diinu gartay
caayaye.
Culimada kale ee dee itisaam iyo oo Sheekh Cali markuu dhintay waa kii wax ka sheegayay.
Maya adeer, waxba kamuu sheegin Suldaan. Sheekh Berberaawi, Sheekh Cali Warsame waxba kamuu sheegin.
Aduu ka sheegay waadan ogeyni.
Cabdi wuxuu ahaa Cabdilaahi.
No, Cabdillaahi Bakor baad sheegaysaa. No, kaasi waa No, kaasi waanu ogeyno, waa markuu wasiirka ahaa.
Cabdillaahi Abukor. Waan ogahay taa, waan ogahay, laakiin meelka Cabdillah eega sideedaba xitaa haddii uu waxaa laga yaaba culimada adeer waxba isku hayaan, ma ogtay? Wixiina dayaga inooga aqoon badano dee inagu dee maadaama ina cilmiga halkaa ka gaadhin, waxaa la isku hayaa waxa weeyaan waa masalooyin fiqiya. Imika culimada islaamka sheekhiin Sheekh Maali muxuu ahaa Imaamu Shaafici laba qowl buu leeyahay, hoq leedha qowl jadiid iyo qowl qadiim. Macnaha waxa weeyaan shiiku masalo diini si uu arkayay shalay ayaa dee fahamka
Oo anigii baa doonaysaan muxuu ahaa baybaladii baaba laga dhigaya New Testament iyo Old Testament.
Marka adeeroy, mid baan kugu darsanaya anigu. Dadka culimada maaragtay waa warasatul ambiyaa calayhi salaatu wasalaam, waa dadkii dhaxalkii nebiga xambaarsan yihiin. Marka wax ka sheegooda in lagu degdego ma fiicnaano, adigana kugulama talin maadaamaad suldaan tahay oo dee
Adeer, dhegeyso, anigu waa anigu adeero nin xaqa iyo Ilaahay wuxuu yidhi ila hor iman waaye, dadka u sheegi waaye. Iga walla cumaamada sitay isagu way suuqay mid.
Way kala dembi badan yihiin wax ka sheegoodu.
Sidaas isagaaba kii arliga qabsan lahaaya oo dadka muxuu kala hagi lahaa, diinta ku kala hagi lahaa. Markaad la iman weydo diintii ee aad kala hagi weydo ee aad xaqa u kala sheegi weydo ee laysku haysto Berbera ee Hargeysa laysku haysto ee ummaddii la dhacayo aad ka aamusto, taasi maxay tahay? Ma diinba?
Suldaan, laakiin mid baan kuu sheegaya suldaan, maan kugu darsanayaa. Qofkaa weyn waxaan kuu sheegaya lama dhehe suldaan. Innaga adduunkan waxaa la inoo keenay, eeg, adigu qof bini aadan adduunka dushiisa ku nool, qiyaamaha maalinta lagu keeno adiga lagu xisaabina laguma odhanayo Berberaawi muxuu xaqa u sheegi waayo, laguma odhanayo. Adiga taadaa lagaala xisaabtamaya.
Waa
Wixii aad sixi karto sax, ciddii aad wax u sheegi karto u sheeg. Isagu haddii xaqii uu bartay uu ka gaabiyo, dadka u sheegi waayo, labada qowlo iyadoo lagaga wado wixii fardaha lagu xidhi jiray muxuu ahaaba la keenaya la yidhi maalinta qiyaama.
Xakame.
Ma garatay? Markaa suldaan, qof walaa tazir waasiratu wisra ukhra, qofna qof kale dembigiisa ma qaadayo.
Waa run, nacam.
Haddii ayagu ummaddaa Soomaalida dhiigooda isku daadanaya ay ka gaabiyeen inay kelmadii xaq ahayd odhan lahayn ay dhahaan, Ilaahay baa kala xisaabtay. Laakiin inaga waajibkana saaran waxa weeyaan inta inagu aanu garanayna awoodno inaan dhahno.
Sax.
Inaga mas-uuliyaddeena saaran maaha inaan idhaahno culimadu maxay uga hadli waayeen, maxay u sheegi waayeen, maxaa ay waxaanay u leeyihiin. Haddii ay sheegaanna falilaahi alxamdu, haddii ay sheegi waayeenna waa mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray ay gabeen oo ka maala iyagaa lagala xisaabtamaya. Marka adeeroy, ummaddii Soomaalida qabyaaladii meel walba way gashay, culimadii baan baxsanaynin. Iminka waxaan dhalinyarada waxaan arkay laba gruub baa loo sameeyey culimadii, sheekh culimadii Isaaq iyo culimadii Daarood. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo Berberaawi wax ka sheegaysa, Sheekh Dila wax ka sheegaysa, Sheekh Mustafa xitaa qaar le kuma daba tukanin aan arkay, qaar Sheekh Umal wax ka sheegayaan arkay. Ilaahay ha ka cabsadaan dadku. Culimadu ummadda islaamka ay u dhexeeyaan.
Reer Somaliland.
Wixii xaq Ilaahay uu saaray guudkoodana way sheegayaan, laakiin mid baa dadka iskaga qaldan adeeroy, inuu qofku xaqa sheego iyo inuu xukun soo saaro way kala duwan tahay.
amba ka timaada
Inaad tidhaahdo guud ahaan waxaa ka dhacaya dhulka Soomaalida waa dembi, mana banaana, dhiiggiinu joojiya, iyo inaad tidhaahdo waxa halkaa ka dhacay qoladaasaa qaldan way kala duwan tahay. Ila culimadu ma fadhiyaan maxkamadda, cidina lisma imano, cidina intay isula timi may odhanin noo gar noqo kitaabka Ilaah nagu kala saara, cidina may odhan.
Waa run.
Marka ayagu guud ahaan waajibka saaran waxa weyn inay dhahaan war Ilaahay ka cabsado, dhiiggiina daadanaya joojiye.
Sax.
Ciddii gaar markaa isugula timaadee tidhaahdo waar baldee labada yadan qolo waa isfahmi lanaya, diinta nooega masaladan waxay ka qabto, taana markaa inay fatwo ka soo saaraan ay kala saaraan. Laakiin culimmadu waxaa lagu haystaa arrin aan looba keenin, waan la odhan ka garnaqa ayaa la leeyahay. Maxay odhan waayeen hebel baa qaldan iyo hebel baa saxsan? Taasina wax meesha qabta maaha. Marka guud ahaan ummadda dee waad arkaysaa fasahaad baa meel walba ka socda, culimadii baa lasoo galay, meel walbay soo gashay baashii. Ilaaha laga cabsado, culimada wax ka sheegooda adeeray wax sahlan maaha. Marka waxaa dhammaan waa idin salaamay, intaas igu soo celisa adeer, aadna ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, way ku jiraan xitaa culimadii ma hadlayaan, ma hadlayaan. Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee. Wallaahi billahi sab karkariyaan doonaya haddaba ya. Waan gartay. Wallaahi waa cajaayib, waxaanu la yaabnay oo la fajacnay oo la amakaagnay yaa wixii dhacay, yaa wixii dhacay, wixii ay dhigeen, wixii dhacay, wixii ay dhigeen. Isug, ninkan odaygaa baan soo qabanayaa.
Sultan, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay Sultan, adiga iyo asxaabta iyo aaladda iyo indhawada isma inaan maqal.
Haa.
Waa labadii caafimaad waddankiina dee waxa ka dhacaya adaaba nooga waroon oo maalin walba kala wacdiyaya, adaa maalin walba ka sheegaya. Laakiin anigu hadda waxaan usoo galay laba qodob baan usoo galay, oo mid waxa weeye arrintaad ka hadlaysay oo ku saabsan maalka dadweynaha dhaciisa.
Haa hey.
Qodobkaas anigu culimada waxaan in badan ka maqlay hantida dadweynaha xataa waxaa fihi karaa ma jiraan. Intay ahayd iyadoo isku dhan inuu qofku ku celiyo bangigii dhexe ee dowladda ama ummadda, in uu ku celiyo wixii uu ka qaatay ummadda. Sababta waxa weeyaan shimbiraha duulaya lacagtaasay wax ku leeyihiin, dawacooyinkaas banaanka marayaana waxbay ku leeyihiin, oo in berkad looga sameeyo biyaha ka cabaan iyo ugaadhu baa loogu leeyahay ninka hogaamiyaha xaq. Agoonta iyo masaakiintuna waxbay ku leeyihiin. Marka horta lacagtaas wax cafiyi karaa ma jiraan. Ku xajiyideedana iyo xaj ku tegiddeedana iyo sadaqa kula bixideedana, ma garatay?
Haa.
Waxaasoo dhami waxa weeyaan waa qof naar cunay, naar calooshiisa qof ku shubay iyo jeebabkiisa weeyaan baan anigu culimada in badan ka maqlay. Marka hantida dadweynuhu waa xaaraan, qofkii qaataana waa qof xaaraan kisha ku sita oo caloosha ku sita oo inta nacfigeedu kugu jiro xataa aan lagu tusayn raxmadda Ilaahay. Taas intaasaan kaga gudbayaa oo warkeeda dee culimada ninkii garanayaba ah, inkastoo hadda culimadu de ay iska kala noqotay boqolaal jaad oo dali ah. Qodobka kale waxa weeyaan khaladka iyo saxa. Khaladka iyo saxu Way kala muuqdaan mar walba.
Sax.
Dadkana Ilaahay wuxuu faray in ay dulmiga suuliyaan oo ay gacantooda ku suuliyaan ama ay afkooda ku suuliyaan. Ay dulmiga dadku inay la dagaalamaan baa layna wada faray. Waa fardul kifaayo, fardul cayn noqonaya. Qof kasta waa ku waajib, guud ahaanna dadka waa ku waajib. Haddii qayb qabatay oo suuliso dulmigii, inta kale waajibkii wuu ka dhacaya. Marka ummadda in loo kala sheego khaladka iyo saxa oo culimmadu u kala sheegto oo ay tidhaahdo qoladii naasi waad qaldantihiina joojiya khaladka, qoladii naasina waxaasaad ku khaldantihiina joojiya, qoladii naasina waxaasaad ku khaldantihiina joojiya, waxa saxayna waa waxaase isugu kaalaya.
Ahey. Ah.
Xaq bay loogu leeyahay culimada, waa ku waajib, waa ku waajib. Sababta waxa weye culimadu waxay xambaarsan yihiin diintii Ilaahay bay xambaarsan yihiin. Haddii ay la aamusaanna waxay ku noqonaysaa iyaga naftooda ayay waxay ku noqonaysaa sidii uu ninkii hadda sheegayey, xakame bira oo naara bay ku noqonaysaa oo hadhow lagu soo qowlalayo oo iyadoo lagu soo qowlalay oo lagu hogaaminayo bay imanayaan. Marka culimadu waxa ku waajiba iyaga oo aan qabyaaladu eegeyn, xigto u eegeyn, qaraabo u eegeyn, degmo iyo gobol u eegeyn, in ay sheegaan oo caddeeyaan dulmiga, khaladka inay caddeeyaan oo ay yidhahdaan war qoladiinaas. Masalan hadda waxaan ka soo qaadaynaa hal goob oo kale, hal goob dhulka Ilaahay baa leh, soo maaha?
Ha.
Suldaan.
Ha.
Dhulka Ilaahay baa leh, waxaana mulkiya oo lagu mulkiyaa waa noolayn. Haddaad eel ka qodo, haddaad berked ka qodo, haddaad maxaan ku rahday beer ka samayso, haddii aad guri ka dhisato, saas baa lagu mulkiyaa dhulka. Saan diintu ay qabto waa sidaa. Haddii markaa qof meel uu markaa noolaystay isagu oo degan yahay, ama beer ugu taalo, ama maxaan ku idhahdaa aqal uga dhisan yahay, ama berkeda uga qodan tahay, ama ceel uga qodan yahay, dee kama qaadi kartid. Haddaad ka qaado waxa weeyaan dee Ilaahay sharcigiisi baad la dagaalamaysa, soo maaha?
Ha.
Kama qaadi kartid dadka. Marka waxa weeyaan dadku wixii ka dhexeeya waa inay si macruufa uga heshiiyaan. Anigu hadda matalan dee magaalada Ceerigaabo oo kale, innaga hadda tayna khusaysa, matalan Ceergaabo oo kale khusaysa, iyo meesha iyo meelahan la wada degan yahay, ma garanayo meeshii qolo goonihii degan tahay oo hal jifo ama hal family degan yahay waa meesheeda, laakiin meelaha la wada yaallo ee dadka ka dhexeeya, ama xaafad xaafada loo deganaado ama isku qasa loo deganaado.
Ahey.
Horta Ceergaabo aniga waxay igu dambeysay 90-kii baa igu dambeysay, 1990-kii.
Waay.
Markaa igu dambeysayna magaaladu magaalo isku dhex jirta oo dadku isku dhex jiro, dhismaheeduna isku dhex jiro, haba dhinaca u badnaadeen, dhinaca waqooyiga xigta ee qoladan reer Sheekh Saxaaq ha u badnaadeen dhismaheeda, qolada kalena dhinacan koonfurta soo xigta ha u badnaadeene. Haddana way isku dhisnayd magaaladu oo dhinacna dhinac kale kama socnayn. Laakiin hadda aad bay u kala socan tahay magaaladu oo laba xaafadood oo kale weeye, inkastoo aanay jirin waddo weyn oo dhex marta oo kala goysa labada xaafadood, haddana dee waa la ogyahay inay dhinac iyo dhinac u kala badan tahay. Xaggan hoosena waxa usoo badan qolada Hartiga, xaggaa sarena waxa u badan qolada Isaaqa. Marka Isaaqu way isugu dhisan tahay magaaladu oo isagu Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo ma kala lahaa. Hartiguna sidoo kale way isugu dhisan tahay oo midda kale waa sekado moogtahay, sidii waqooyigii bay u dhisan tahay Ingiriiskii. Sekadaas 10-ka daarood ee ku yaala 10 nin oo hadday doonaan kala nooc nooca baa leh. Calaa iyo kulli xaal hudheelada xagga hoose iyo xagga sareba way ku yaalliin. Markaan ogaa iyadoo qolo waliba leedahay, xagga hoosena ku leedahay, xagga sarena ku leedahay, hudheelada la seexdo, kuwa wax laga cuno, kuwa maqaayadaha, waxaas oo dhan. Calaa iyo kulli xaal waxaan uga jeeday inay qola tiraahdo annaga le way la qaldan tahay.
Sax.
Inkastoo anigu aanan hadda ka hadlayn diin kama hadlayo, caqligaygan ka hadlaya.
Exactly.
Haddii qola tiraahdo annagaa iskale Ceerigaabo, way ila qaldan tahay. Sababta waxa weeye Ceerigaabo waa magaalo dadka u dhaxaysa. Waagii doorashooyinkii iyo dowladii musuq maasuqa ahaa, qolyo waliba xildhibaanada uga soo bixi jiray.
Waa run.
Ya Baarlamaan baa uga soo bixi jiray.
Waa run.
Marka Ceerigaabo waa magaalo la wadaago. Ma oran karaan qolada Hartigu annagaa leh, mana oran karaan qolada Isaaqu annagaa leh. Anigu saan aaminsanahay.
Sax.
Dhulka miyiga iyo degmooyinka miyigaana waa la kala leeyahay oo qoloba dhinac bay degtaa.
Nacam.
Oo dadku iskuma dhex walaaqna.
Sax.
Marka magaaladaas waxay ku fiican tahay dadkeedu inay heshiiyaan oo wax ku heshiiyaan.
Waaye. Waaye.
Waxay ku fiican tahay inay wax ku heshiiyaan. Marka haddii qola tiraahdo annagaa leh oo qoladii kale maamulka iyaga ku khasbayna, matalan sida hadda qoladan reer Sheekh Isxaaq ay wado, inaan lagu heshiinin bay ila tahay.
Waa garta.
Qoladan kale hadday tiraahdo waanu qabsanaynaa oo xoog baanu ku qabsanaynaana, inaanay u soconayn oo u hirgelayn waan hubaa.
Hahe. Sax.
Ma garan?
Sax.
Xataa hadday qabsadaan oo gacanta ku dhigaan, nabad uguma noolaanayaan.
Waa garta.
Ma garta? Waayo geedkaa muuqda iyo buurtaa muuqata ayuu ninkii ilaahay.
Waa runoo dee, waa kuwan imika Isaaq yidhahdeen ciidamadii waanu ka saaray, laisugu yimaado.
Dee isugu imantaasi
Dee maya, yani waxaan ku leeyahay inaanay lagu noolanayn ayay ku caddaynaysaa dee.
May laguma noolaan karayo qolana ma qabsan karo.
Ee wataa.
Qolo inay qolo iska lahanayso oo iskagaba tagto. Ya. Ileen Caynababa maalin bay Dhulbaantu ka guureen, soo maaha?
Si baa looga guuray taas.
Anawal deganaa, ma ogtahay?
Sax.
Maalin bay iskaga guureen badee.
Sax.
Soo ma garan? Hawdka uga guureen, qolada kalena de way iska degtay. Marka inay qolo iska bahanayso.
Dee ku eeg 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 eeg, Caynabaan kuu sheegaya, kuwii wada deganaa waa kuwan Shangalle iska hor fadhiya, soo ma ogid? Ee markii horena isku haysta.
Mar bay isku dileen.
Dee kuwii isku dilay
Marka
waa kuwan imikana Qurulugud iyo eryadeeda isku haysta. Ee nimankani meelo laga tegey uunbay ku soo daadegeen, soo ma ogid?
Ha, dee meeshii maogtahay qoladan geelada iska soobsataayo caawana halka hore xeeqa uga sii dhigataa.
Eeg, laba reer, Ingiriisku laba reer buu ku qoray. Eeg eeg, laba reer buu ku qoray.
Haye.
Inay Khaalid tahay iyo Cibraan midna ma degodi.
Haddaba hadda labadiiba laga
Ma jiraani. Iminka Ingiriiska haddaad mulkiyadiisa eegto, Cibraan ayaa loo saxeexa. Waxaan iminka haystaa waa dad qabsaday wey.
Ha, Cimraan kama tashado Nuux hadday cod isla Caynabo.
Soo ma xasuusatid? Caynabo wadaantaanay sidin waa la celiya.
Waa la celiyey.
Soo ma arag?
Ha.
Wakaade.
Marka sheekadii waxaan kaaga soo waday. Hadday yidhahdaan war annagu maamulkeedin lama nihiin oo cashuur siin mayne, inaadeer dhinaciinaa ku noolaada, nabadna aanu wada noolaano, magaalada waa lagu wada noolaan kara.
Waa garta.
Qolada kalena ogolaato tiraahdo war waxbada idin cashuuri mayne, aynu wax kala iibsano.
Sax.
Ya. Oo iska wada deganaano, masaajidkeena iskaga wada tukano.
Sax sax.
Galabtiina geedmaraa aan ku wada shaxno.
Sax.
Hadday intaa laysku afgaran karo, dhallinyaradana la kala ceshan karo oo aan wax dhibaataa laysu geysan, wixii dhibaatee dhacana laga xaalo oo laga xaajoodo, magaalada waa lagu wada noqon karaa, nabadna way noqon kartaa. Laakiin si kale anigu magaalada haddaan si kasta u rogrogay.
Waa gartay.
Magaaladaasu ama duntay oo baaba'day.
Sax.
Dadkeeduna noqday dad habaar ku dhacay.
Sax.
Oo inkaari ku dhacday.
Sax.
Oo maalin walba isdila, oo maalin walba meyd aasaya, oo maalin walba qaxaya, oo maalin walba isku duulaya. Ya.
Hay.
War Sultan, may maqlaysaa?
Haa.
Inay reer Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo, dadka ku nool noqdaan dad inkaari ku dhacday oo halaag ku dhacay.
Haa.
Oo iyagu gacmahooda isku wada gowraca, oo iyagu gacmahooda isku wada dila.
Haa.
Oo qax iyo luufluuf iyo ba iyo baayaal kala furta.
Haa.
Oo inay noqdaan iyo inay caqli ku tashadaan oo heshiiyaan, labadaa unbay mid magaaladaas noqon kartaa. Haddii kale oo ay si kale oo ay nabad ku noqon karto oo qola ku hantii karto, anuu garan waayo.
Sax.
Marka Ilaahay dadka horta waxa weeyaan talada tawfiiqda san Ilaahay ha waafajiyo.
Aamin, aamin.
Ilaahay dadka waddada fiican Ilaahay ha waafajiyo.
Aamin abti.
Khayrka ku jiro Ilaahay raalli ka yahay. Taasina waa taa. Dee ninkii odayga ahaana weli magaaladii isagaa wadankii xukumaya, anigu dee garanaye.
Waka.
Korankii.
Ahey, ahey.
Waryaahe.
Ahey.
Waryaahe.
Haa.
War Suldaan Dubadow.
Haa.
Dee dalkii ninkii waa haystaa.
Waa run.
Weli taladiisaa soconay.
Nacam.
Weli arrimaha dhacaya waa kuwii.
Waa kuwiisii dee, haa.
Ya.
Waa kuwiisii.
Maalin walba waxa meel walba ka hilaacaya.
Haa.
Waa miinooyinkiisi waa Ninkii kale ee meesha la saaray.
Ahey, ahey. Haa.
Awal muxuu ahaa?
Ma garanayo wallah.
Ya.
Wallahi waanan garanay.
Waar qoladii meesha qabsatay hadda loo dhiibay.
Haa.
Amar iyo nahyi midnaba ka soo bixi maayo. Waxay nahiyayaan iyo waxay amrayaan midna soo bixi maayo.
Sax.
Ya.
Ahey.
Wayaa ma yaabtaniyo.
Haa wallah.
Waar Ilaahay bal khayr ha Aad baan ku Salaamaya, aad iyo aad baan ku
Aamiin abti, aamiin. Aad baad u mahadsantahay abti. Okay abti. Sog abtigayo, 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 abtigayo. Ah, waa hagaag. Bashiir Ducaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aaladaadana waa sayaa. Waxa weeyaan in badan baan siyaasad falanqaynay oo qaadaa dhignay oo eegnay bal hadda siduu xaalka Soomaalidu uu noqon doono, laakiin maanta bows ha ii gasho oo siyaasad waxba ka odhan maayo. Waxaan in yar oo diinta khusaysa oo aad hadda falanqaynayseen, walow aadba u daliilisay oo aadba sheegtay una saartay, dad badan inay ka hadleen ayaan eegayaa. Waa hal su-aal oo keliya oo kooban, taas oo ah: xaaraanta ma lagu xajin karaa ama lacagta xaaraanta ma lagu xajin karaa? Ma aha midaan ra'yigayga ku cabirayo, ma aha midaan anigu iska odhanayo, ma aha midaan sidaan jecelahay u qaadanayo, ma aha midaan aniga naftayda kasoo goday oo aan qofna ku xumaynayo, qofna aan garab ku siinayo, ee waa sida ay diinta Alle tahay. Jawaabtu waa maya. Culimada muslimiinta iyo dhammaanba qof kasta oo ashahaadanaya waxaa la isla waafaqsan yahay inaan la cuni karin, la cabbi karin, la sadaqaysan karin, lagu cibaadaysan karin lacag xaaraana ama hanti xalaal xaaraan ah. Cid khilaaf ka keentayna ma jirto haba yaraatee. Bal iskaba daaye, waa dembiile waana mujrim cad qofka lacagtaas daynta, lacagtaas xaaraanta ama xoolaha uu dhacay ku cibaadaysanaya, sadaqad ka bixinaya, siduu doonana uu isticmaalaya. Taas waa taas. Maana aha midaan anigu yidhi, waa wax islaamka oo dhami uu isla waafaqsan yahay oo aan daldalool iyo madmadow ku jirin. Ilaahayna ha ku duwo qofkii baal maray ama. Marka waxa weeyaan, ma aha diintu inaan sidaan doonno isaga qaadano oo sidii siyaasaddii ummadda Soomaaliyeed isku haysay ee qof walbi qofkii uu mataqaanayey wax ka tirsanayay ama nabcaa uu meel usoo qaato oo uu meel usoo fadhiisto.
Wixiisa xalaashto. Wixiisa xalaashto.
Haddaan idhaahdo Hagar, reer Hagar waxoodu way xalaal, ka war?
Dee waa xaaraan cad, waa tatay adigu ee kuma aha weeye.
Oo waan ku xeshi karaa, Xajkaan ku tegi karaa.
Jawaabtii oo cadi. Adigiibaa adigaa xalaashaday oo jeclaystaye, laakiin diiniyan kuma banaana, balse waa sidaad adigu jeceshahay. Waa arrinkaad sheegaysay oo saddexdii kansar ee waaweynaa mise saddex dilaa bay ahaayeen?
Saddex dilaa weeye.
Oo mid waliba tii uu waa saddex dilaa oo mid walba ta uu jecel yahay markaa oo isaga uu danihiisa ka dhex arko, uu qiil iyo dow iyo waddo ay ka baxday iyo xalaal uu samaynayo, inta kalena uu duudsiinayo.
Bal abtiyo, imika abti adaa ku haysta, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Abti.
Imika haddaan idhaahdo sow dad Soomaaliyeed ma nihin?
Waanahay.
Haddaan idhaahdo Soomaaliya ha noolaato, Isaaq wuu xanaaqaya. Haddaan maxay yihiin? Waa dhiigga.
Soomaaliya ha noolaato maxaad u odhan weyday?
I dhegayso.
Waxa weeyaan waa
Dee dhegayso, kansarka waa kansarkii dhiigga, dhiigguu raacay oo way ilaaweneen Soomaali bay yihiin.
Kaasi waa kansar Kaasi waa kansarkii dhiigga oo aad bay xasaasiyad uga qabaan magaca Soomaaliyeed oo yaana anigu waa yahay dooraa daaroodkuna abti waxa weeyaan kolleyba kansaradaasaynu labadeenuba ka mid nahay. Wallaahi waa saddexda kansar oo ugu waaweyn ummadda Soomaaliyeed waddankana haysta. Been ereyga kamaad sheegin. Reerayeygay, reer abtigay, reer ehelkay, reer ma aha inay ka xanaaqaan
Booran ha noolaato. Abtiyo, way ka xanaaqayaan.
Oo dee Oo dee adigu yaa tahay.
Booran ha noolaato.
Waa nooc waalida ka mid a xanuunada aa sheegaysid xanuunka ka mida oo dilaaga ah.
Wallahi waa waalid.
Waxa weeyaan Soomaaliya ha noolaato markaan leeyahay kuma aan koobayo, maxaan ku idhahdaa, Hawiye ha noolaado ama Daarood ha noolaado ama Soomaalida kale ha noolaato, ee waa general guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed, ha yaraado, ha weynaado, cajuus ha noqdo, ciroole ha noqdo, dhalinyaro ha noqdo, ayaa ka mid ah. Kaa xanaaqa iyo naftiisaa ku jirta, hooyadiisaa ku jirta, aabihiisaa ku jira, adeerkiisaa ku jira, aabihiisaa ku jira, laakiin xanuunkiibaa ku jira oo markiiba waxa weeyaan meel malax ahayd oo isla quruntay oo isla barartay ayaa irbad dhasha lagu siinaya. Kabacdi waa inuu boodaa oo cabaad ka wadha, waa inuu boodaayo cabaad ka wadha. Tan kale, Soomaalida tan meel walba lays faraha layskaga fasax amoodid in gebigeediiba iyadii isu soo urtay oo ay isu muuqato, oo xakiilka shanaad hadda ka taagan, Galmudug ka taagan, dhinacan Puntland iyo buuraha kan iyagana leeyahay waxbaa lagu dagaalamayaa, iyo maatidii wax magaratadii isdhashay ee ehelka ahayd ee seedi iyo abti, awoowe iyo habarwadaag isugu badnayd ee gobolka Sanaag ee anigu aan kasoo jeedo. Waxaa moodaa inay loogu talagalay, waana mashruuc weyn oo socda. In yar haddaan isu taagno, bal hadda kan Etoobiya ka socda, ninka maxaarka ahi ee kursiga Addis Ababa kuu fadhiyaa, isaga guul waxa u ah inaa marna usoo cabatid adigoo ogaadeen oo tiraahdo waa kan waa lagu soo duulay oo waa nalalaayay, oo isaga guushaysay tahay oo hub buu ku siinayaa. Isaga hadda inaad cabatid oo u tagtid Itoobiyaanka oo tiraahdo wallahi hub bay naga dhigoona wayna baabi'iyeen, isaga qosol bay uga caddahay iyo farxad. Idinma kala jecla, idinma soo kala dhawaysanayo, bal isaga dani waxay ugu jirtaa inaad idinku ishaabiiraysaan oo isbaabi'isaan, hadhowna in yar oo qururxiso loo turo oo saa marka looga sanqariyo yaacda labada dhinacba ay soo hadho, kabacdina uu ka fushado oberationnadiisa hadda u diyaarsan. Dagaalkanu ma aha dagaal hadda udhexeeya, maxaan ku idhahdaa, dhinaca kan Ogaadeenka iyo Isaaqa iyo degaanka halkaa laisku hayo. Waa filim dheer iyo shax daatan weeyaan. Ummaddanina ma oga waxa berri iyo saa dambe dhacaye. Ummaddii Soomaaliyeed waa waxa hadda muuqda oo ay arkaan. Walaalkii ay ka fikeri jireen oo oran jireen maxaan cunaa, maxaan laqnaa, iminka waxa taagan weeye, berri maaha. Sheekadu sidan way ka dheer tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed baan uga baxay isla Qaalow, waana ku salaamaya, mahadsantahay.
Jasaakallah khayr abti, aad baad u mahadsanta. Waayahay, xanuunkii kansarkaynu ku jiraaye boorantuna yaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum Calaykum asalaam waraxma.
Abti, waan ku salaamay.
Abti, aad baan kuu salaamayaa.
Abti, maganayo mar dhaweyd baan soo galay qof culimada ka hadlayay. Anigu taa culimada rabaa inaan yar ku darsado.
Ku darso abti.
Qof waxaan markaasaan soo galay qof arkay nin culimada ka hadlaya. Taa culimadan doonayaan ku horta cay qofna uma banaana in qofna la caayo.
Uma banaano, walaa culimo walaa qof kale.
Nacam.
Qofka culimada waxaa loo saaraya, loola hadlayaa oo intaa loo leeyahay dadka waxu sheegaa, waxa weeyaan maadaama diintii dhinaca diinta ayaa laleeyahay dhinaca dadka, maadaama dadkii meeshii ugu dambeysay ay marayso, dadkan ummadan waxu sheega. Culimada iyagaa isku mashquulsa. Eeg, haddii wax jira la sheego cay ma aha.
Waa sax.
Maaha cay. Anu wax caay ma garanayo, dad baa caaya halka ka soo caayay.
May, ee waxnu waa khalad. Abtiyey, waxaanu yidhi shiikhi, ma taqaanaa? Lacagaan kaa xaday adiga yaan xashka ku tegi karaa. Xashkiina waa gooni, xadistiina waa gooni buu kuleeyahy. Ta aan la yaaba ee aan la fajacay, iyadiibaaba tuugaahe, sidaan diyaarad ugu raacay illa waa lacagtaadii.
Muxuu markaa isagu shiikha nooca ku hadlaya? Horta anu ma arkin mana maqlin, laakiin mar horena waan kaa maqlay baa umalayn.
Haa, dhowr jeer baan shiikha majarafadaha ka daray. Aan dee wa ereygaasuu yidhi, wuxuu ku daliilinayaa, uu leeyahay dembigii aad gashay ee tuugadaha waa goonidiisa, xashkii aad gudatayna waa goonidiisa.
Muxuu daliil
Ta ay ana diintii ma aqaano, baaliq kuma ihi. Laakiinse diintuna male ma gasho. Markaa waan qayliyey, aaladdan ka qayliyey dee, ila wax haddaanay maqraati lahayn way raajacsan yihiin, weli waa lay furi lay.
Okay, ha, abti waa si wanaagsane. Marka isagu muxuu daliil ka dhigtay?
Wuxuu daliil ka dhigtay
Muxuu soo daliilsaday? Ma xadiis buu soo daliilsaday? Ma aayad buu, muxuu daliil ka dhigtay marka isagu?
Wax Allaale abtiyey, wuxuu daliishaday ma jirto. Wuxuu yidhi tuugaduna waa gooni, xashkuna waa gooni. Markaa lacagtii aad xadayna Ilaahay baa kula xisaabtanaya, xashkiina waad soo gudatay. Dadba dhiguhuu lula. Dadba marka waa la yaabay. Markaa sheekhyo kale u jawaabay. Wadaad.
Okay, i yar horta anigu abti anu shiikhadna miihi, culimana miihi, laakiin waxaan marka wax laysku qabsado, masalooyin marka laysku qabsado, waxa loo noqdo waa Qur-aanka iyo sunnaha nebiga. Labadaasaa loo noqdaa, labadaas baa loo noqdaa, ma garanaysaa? Markii wax laysku qabsado labadaasaa saxa oo loo noqdaa, sunnihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka Ilaahay dee aynu haysano, Ilaahay noo soo dejiyey. Taa horta waata anigu de wuxuu u daliishaday ma ogi, laakiin inagu waxaan ka hadlanaa marka culimo ka hadlayno, anagu cidda kole, anigu cidna ma caayo. Marmar kuwa madaxda wax waan magacyaan ku tuuraa. Kuu doonaa hado, magacyaan ku tuurtuuraa. Laakiin anigu qabiilana ma caayo, dadna ma caayo. Culimada laakiinse dadkay u dhexeeyaan, wixii jira ee la arko baa la sheegaya. Taas cay ma aha. Dadkii laakiin qofkii cay u garanaya mise dadka cay u yaqaana dee iyagii u taal. Culimada sababta loola hadlaya waxa weeyaan iyagaa 100 nooc kala ah.
Nacam, waa siyaasiyiintaasoo kale de.
Iyaga Dadka, yes, iyagaa siyaasiyiintoo kaley noqdeen, iyagaa intaasoo nooc isu qaybiyey. Kuwa dadka xasuuqaya, qarxinaya, culimay sheegtaan. Kuwa nimankan Soomaalida sidaa u galay u fadwooda culimo weeyaan, culimay sheegtaan. Ha isku dhex jireenoo dee qayb wanaagsanna ha jirto, qayb dee ma garanayo wax kale ujeedaan ha jirto. Iminka qabuuraa la qodayay beri dhowda Xamar, qabuuraa dadka qabuuraha laga daba tegay la qodayay, kuwaa u fadwooday Xasan Shiikho yar waa la bixin karaa oo social media iyo la taagnaa. Muuj wuxuu u daliishaday. Aniguna saa kolle anigu saan shuyuukhda qaar ka maqlayna waxay yidhahdeen wixii meesha usoo horreeyey baa xaqu leh. Haddii meesha qabuurtan usoo horreysay oo guri laga dhiso, qabuurta xaqu leh, guriga xaquma leh, gurigaa la duminaya. Xaqa waxa leh wixii usoo horreeyey meeshan. Marka shiikha Xasan Sheikh u fadwoonaya hebel weji miyaa la dhahaa, ma garanayo, kale Xamar buu joogaa, buu isagaa u fadwooday. Wuxuu usoo daliishaday mooji, wuxuu u daliishaday ma adduunkii baa dhul laga waayey, ma garanayo dan wuxuu ka waday iyo meeshuu ka keenay, Allahu aclam, anu ma garanayo. Laakiin qayb shuyuukh baa sidaa dhahaysa. Shuyuukh kalena waxay leedahay qabriga hadduu meesha dadkan meytidan ama qabuurahan usoo horreeyeen, iyaga xaqu leh, wixii meeshan usoo horreeyey baa xaqu leh, baa xaqa leh.
Waan garta.
Laakiin culimada haddii la yiraahdo waa khaldan tihiin iyo ila waa bini aadan oo malaa'ig maaha, nebiyadii Ilaahay soo saaray, ummadda usoo saaray, Ilaahay usoo waxyoonaya baa khaldamaya, dee waynu garanaynaa. De xitaa haddaynaan shiiku ahayn diinta, ila dad muslim ahayn, diinta waynu waa garanaynaa dee. Laakiinse waa bini aadan, way khaldami karaan. Marka haddii lagu yiraahdo waa khaldan tihiin iyo ummaddan maadaama culimadii tihiin, ummaddan dalkeeniibaba xageeba culimo u noqonaya haddiiba dalkii la qaato oo dadkii la mariyo?
Bal ka war.
Iyo culimo u noqonayaan?
Cidna dee. Dhirta waa akhriyaya, dhirta waa qur-aanka waa akhriyaya dhirta
Dee ha.
Iyo buuraha.
Nebiyada marka lasoo dirayay yes, markii nebiyada wabarasdu nebiya marka la leeyahay nebiyadii, maxaa nebi kasta muxuu yidhahdaa? Yaa qoomi buu yidhahdaa. Nebi walba qoomkiisi baa loo soo saaray.
Waan garta.
Marka ummaddan maadaamay risaaladii qur-aankii iyo xadiistii iyo maxaa la yidhahdaa, dee waa inay sunnaha nebiga, waa in nebiga wuxuu samayn jira la raaco weeyaan.
Nacam.
Marka dadkan hadday iyagu arkeen, ila way u jeedaanoo way arkaan, markay arkaan dadkan meeshay sii socdaan iyo dalkan iyo waxan, inay dadka la hadlaan, iyagu waxa u dhexeeya iyo firqooyinka iyo waxay iyagu isku haystaan intay dhinac dhigaan, ay dadkan maxaa la yidhahdaa dhex tagaan, meel kastoo colaadi ka jirta tagaan, dadkan wacdiyaan, la hadlaan, miyaan xaq loo